Naga tagana walaalsane.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta adigu keer biyaa ma haysatid.
Yaan haysan dee.
Waa adigu.
Dhib male, waan shaqaysanaya.
Midda kale waan kaa weynahay.
Anugu markii hore inaad garab istaagaysaan u malaynayay kow dhe.
Midda kale waan kaa weynahay walaal macaan. Anigu waan kaa weynahay, walaalkaa baan ahay. Waxa weeye ma shaqaysid, waxba ma haysid. Maxaad ku guursanaysaa inan reera dhaleen baad leedahay waan iska jeclahay?
Hayaa, oo imika aduma waxaad wadaa markaa labadii walaala.
Ninkii lacag leba weyn maaha ee side ahaan hab anigu waan kaa weynay. Maadaad yar fara kusan tahay, war anigu qayrkay tukaa ka nool.
Maya.
Mana guursanin walaal macaan, anaa walaalkaa guursanine gabadhaas iska daaye. Waxa weeye marka anaa tu kale soo helo, tu kale soo helo. Anaa macaa lacagtii Anaa wax walba lacag ku bax ku siinaya.
Ma rabaa, anigu iyadaa rabaa.
Tan iska ilow.
Waxba isii tan igu sii, tan igu sii kowdhe.
May.
Midaa ku sheego caynow, si fiican i maqal.
Haa.
Gabadhaas niyahow iskaga leexo. Haddaan igu garab istaagayna dhib malaa, nin ragaa Ilaahay iga dhigo, anaa shaqaysanaya.
Marna Ilaahay kaa dhig.
Kaloon aabbahay u tagoon qaalin gatoon dukaan furtana, anaa meeshaan doono wax uga daydaynaya. Bal adigu warkaas kumaba rabto, iyadaaba kuu soo socotaba, iyadaaba kuu soo socoto koo dhihi doonta nin anigaasaan jeclahay, dhinac iga leexo.
Aniga oranaysaa.
Aa.
Labadeena midkay Iska dhaaf.
Meel dheer baan wax dhigtay anigu.
Labadeena midkayn wax midkayn rabin. Indhahaagaad ku arki doontaaye.
Anaa u soo shaqaystaan qalbigay ku ciyaarta.
Indhahaagaad ku arki doontaaye. Iska dhaaf labadeena midkayn.
Haye.
Iyadaa ina kala saari.
Waa diyaar. Ugu hallee, anigu waan ogahay, maxaana kale way kala saaranay be, iminkaynu kala saaranay.
Iyadaaba ina kala saari. Bes. Mee saasaan ku ogyahay, saasay noo Ayo waaye.
Aye, waa noo ahay. Aye waay.
Hooy, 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 maxaa seetahay hooy? Horta moogta war ma ogtahay war? Allah, hooyo macaani, xanta adduunka ku dhaaftay, laa ilaaha illa Allah, qaraaxada jirta le haddaa ogaan lahayd hooyoy, walaa waxaa ku dhaaf, walaahi wax ma ogid. Hodanta inaa ninkeedii oo iyadoo nin la tahay naag la tahayna arkay, aa baxay, aa naag taleefon u wacay, aa guri dabaqii tagaa soo wad ee naagta inay qabatay ee dishay. Aa waxaan ku dhahay hooyo, naagta xataa Hodan xambaaratay ee aad noo naagta suucisay. Aanay qaraaxadaas leesa waag taagnaan leh weligii hooyo dagaal dheef u dhacay ani aad isku diray, waa markii ugu horreysay hooyo.
Waxaa la yaabanahay war le afraad saas u daldalay xaafadaha wareegay bababababa, waxaa la dhahay, waxaa la mustaqbalkaaga aawo.
Hooyo, mustaqbalka horta ii dambeey marka horta warka adduunka ka dhamaadan leh ma guursanayo hooyo.
War muxuu ku sheegaa nin naag isqablee ka dhex shaqeynaya? Adig guurso bal, waxaa rabaa wiilkaan abtigaa dhalay inaan kugu daraa la fikirsanoo meesha guursiiyo.
Kaafiya.
Maya.
Kaafir baadiyaha.
Kaafi maa markaan Maraykanka imaada caadi.
Ma naga dhaaf hooyo, walaalkii waa wax.
Maya, waa Waa yaaba ka macaan, yaaba ka macaan walaal isguursado.
walaal isguursanaya ku aragtay. Hooyo, guri waxsaan shaqadeeda ma fahanti ya wiilkan walaalkii waayo, walaal walaal ehel isgal dhex gal ma fiicna mugta hooyo, naga dhaaf marka hooyo walaalkii waayo.
Wax ka fiican mal walaal isguursado.
Maya, hooyo.
Maraykana lagu geynaa, Afrikadana
Maya hooyo, waa ku Maraykan la'aan maahane.
Hooy macaan, fiir, ani maarta inay cadowga ii jabisay tanoo sixireeda dhashay saas ooga daba meereysana ayaan tahay. Haa, saas ooga daba meereysana meesha taagan taagan meesha fadhiso fadhiso.
Eh, ma isku dhaafid hooyo, Isugu faatixay hooyo, wallaahi labadooda isku fiican yihiin gabadhaas.
Isku fiican ma isku fiican wiilkayga ku daraa oo Maraykanka imaada, naagtan duuftaa ku daraa adaabu jooge.
Gabar fiican Hooyo.
Maa dhegeyso aniga.
Hooyo, nimanka dibadaha ka imaada aniga dhaaf hooyo, ima
Aniga fiir, Aniga fiir, horta ilma adaa kaa qabaa.
Aye.
Wiil iyo gabarba adaa ii ah. Waxaan kula jeclaa wiilkan eedada u ahay inaan kugu daro, warkaygana war ma kor saari kartid. Midaan
Hooyo, wax kale waa ii hooyo, in war badan kaa diida ma jirtaa oo miman hooyo, iga dhaaf wiilkan walaalkii waaye, isma geyno.
Maya. Waa isgeysiin.
Hooyo hee.
Waa walaalka.
Abtigaas ku xumaan maartaa.
Hooyadaa dhashay mise aabbahaa dhala? Adee abtigaa dhalay, waana isgeysiin.
Abtiga dhal, laakiin walaalkii waaye hooyo.
Hooyo, waa isgeysiin, anaana kula jeclaaday.
Hooyo, madax adeega xagee ku
Nimcadan inay adig ku dhaafto ma rabo aniga.
Nimca wuxuu ka ogi malahana, walaalkii waaye, walaalkii waaye, salaad xataa igama tusho, iga dhaaf.
Oo kaa jibiya salaada, fiiri, waa walaalka, walaal.
Hooyo, nin yaxsinaa rabin oo
Walaal waxaa la lahay barwaaqo barwaaqo lagu daro, walaalka oo guur lagu sii daray jeceel la imaanaa mugtaadi.
Hooyo, maxaa igu qasbay hooyo? Aniga nin waxaas ma rabin.
May hooyo, anaa kula jeclaaday.
Waqtigeyga horta waqtigeyga aan qaato.
Fiiri, adoo hooyo war raadinaysa in lagu dilo maartaa, walaa gabadhii kale iga dhimatee.
Hooyo, gabadhaas kale ayadoo Hooyo, dhib maan hala waqtigeyga.
Gablan iyo gurmadoobaad ma ay fariisi rabtaa? Maraykan iyo aad aniga meeshaan iska fadhinaa. Waa macaan, wiilkaana guurso, warkaana iska daa. Waa uu go-aankayga midaan ayaantan labisay ka bixilaa gel intuu dhar usoo gado u qariyaa, markaasay iig labistaa kosh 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 kosh. Horta dharkan waa ka siibaa.
Hooyo, maxaa ugu siibay? Iska dhaaf,
Maya, horta guurso. Horta adiga cayn waa inaa gurigan ku ogaadaa horta, markaasaa badegaa maskaxdeeda ma fadhiso.
Iga dhaafeen, wiilkaas walaalkii waaye. Ma hadda ani rabi lahaa inaan ku keensan Hadda aniga hooyo nin rabo anaa ku keensanin.
Ma fadhiso maskaxdeeda. Ma nin kale maba rabo, walaalkay wiilkiisaa joogo.
Nin ma rabiyo walaalkay.
Nin kaleeta ma rabo oo waxba haysanin, nin kaleeta ayada ha keensato.
Dareen walaal, horta runtii alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan helay fursad aan ku soo baxno maanta.
Dee waxayna ahayd muhiimadeennu inaan jaanis isu helno, waana innagii aad ogeyd dee xaggii xaggaba inaynu jawaaba iska sugeynay.
Haa.
Horta taydaan kugu hormarayaa. Waxa weye waataan maanta dhiweyd kugu wedhay aad ogeyd inaan yacni akhbaar kaaga hayo dhanka ree.
Haa, waayo waa sugi laasanaaba soo maalmahan dambe.
Balse laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala marka aan kuusoo gudbinayo arrinta aan kuu sheegayo inaadan isbedelin walaal, ood ahaato micnaha sidaadan kullidii biniaadan baa tahay. Dana arrin waalidkaaga ku saabsan haddii lagaaga sheekeeyo waa macquul inaad iska qiirooto. Marka isku day fadlan inaad wax badan ka taxadari karto, inaad mataqaanaa aad adkaysi iyo samir aad muujin karto. Intaas ka sokow, walaasha qaali.
Kaa Dhexgala hal mar inoo hooyaday ani arrimo badana lagaga sheegay oo aan ka ogahay. So hadda intaas ay ii sheegi rabtid intaa ogahay, wax isbedelay ma imaanayaan, kas horaa buu ogaabo.
Waa macquul kule aniga arrimihii horaan lagaaga sheegay ma og, laakiin kuwa hadda aan kaaga hayo baan kaaga sheegayaa.
Okay, hay.
Waxaan doonayaa inaan kaaga sheego waalidka waxa weeye horta aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda waxa weeye waxay u dhinteen waxa la yidhaahdo sixir.
Yaa?
Waxa la yidhahdo waxay u dhinteen sixir.
Sixir?
Haa.
Xasbi Allah, yaa sixray?
Oo ku soo wadaa ay dhegeyso. Waxa weeye weliba waxaa sii dheeraa hooyada wiil ay uurka ku watay, adna markaas baa lagu umulay, umul baad adigu dabcan waa taqaanaad labada dood si isugu xigaan. Marka sixirka nin la yidhaahdo dee meeshan joogo inta badan dadka mataqaanaa waxyaaba fara badan u fududeeya, adigu sixirka aad iyo aad ugu dheereeya. Ninkaas baa mataqaanaa baa reerkaa galaaftay. Sababta aabe iyo ayey ay ku dhinteenna sidaan sheekada ku hayo waxa weeye arrin hooyada oo keliya ah loo waday ayay galaafatay labadoodii kalena.
Oo ninkaas ani faamilkeyga muxuu ka rabaa? Maxaase ka dhexeyn karo faamilkeyga oo sixir u siin karaa?
Ninka isagu ma aha waxa sixirka si isaga qof kasta hadaad maanta adigan u tagto waxaad rabto kuu samaynayaa. Marka waa loo tegay, qof baa ku yidhaahday sixirkaa igu dhig.
Yaa waa qofkaas? Aboo, ii sheegday, yaa waa qofkaas oo aan hooyaday aabahay dilay?
Wallaahi horta hooyada iyo aabaha kolley qadar Ilaahay bay ku dhinteen, laakiin sabab baa jirto. Sababtaas marka waxaa iska lahayd.
Aboo, ii sheegday, hooyaday aabahay yaa waa qofka dilay oo sidaasoo dhan aa u qarinaysid, maxay tahay?
Ma qarinayo. Sababta aan meesha kuu keenayba waxay ahayd inaan kuu sheego.
Qofkani aqoon maa u leeyahay hooyaday aabahay dilay?
Haa, waa eedaday, waana eedada Buuxbalaayo.
Laa ilaaha ila Allah. Aboo, hadalka ma si qaldan usoo maqashay eedada?
Dhegeyso, ani geeri hadda dhacday kaagama kuma sheegin. Waa waxaad intaasoo sane dee aa kaa qarsoonaa oo laakiin daha gadaashiisa kaaga jiray. Haddii si khaldan lagaaga sheekeeyey hooyada iyo aabbaha inay
May, aboo, adiga waxaas laga yaabaa si qaldan na kusoo maqashay. Laga eedo wax ma dili karto. Laga yaabaa inay aniga igu qayliso, igumaysato, mar walba waxay igu samayso, laakiin in hooyaday aabahay ee disho oo naftooda ay gooso, may, ma dhacayso taas.
Haddaba dhegeyso.
Eedada may sameyn, aboo, waxaas si qaldan ama usoo maqashay. Ani eedo hooyo dhan way igala hadashay. Hooyaday waxay
Marka waad aaminta miyaa in tii lagu yidhi hooyada cabtoobi ahayd macnaha? Eeg, waxaa weeye walaal, eeg. Horta iska dhaaf.
Ani Hooyada cabtooy waaye igu dhahday, oo ayadoo maxaa la dhihi jira cabsan oo dhacdhaceyso oo see u socotay ee ku dhex dhacday meelo niman cabtooyaal, aabbaha ee hooyadaas see u dhinteen ay dhahday. Laakiin ma u malaynaya eedo inay dishay hooyaday aabahay.
Dhegeyso.
Maxay u dilaysaa hooyaday? Sababta ay ku dishay maxaa waaye?
Waxaas waa filim. Hooyo iyo aabe iyo ayeydaaba waxay u geeriyoodeen waa sababtaas, waxaana sababtaa iyo gacanta iska lahayd eedada anna ah eedaday. Marka
Eedaday maxay saasoo dhan ani igu galaysaa? Hooyaday maxay ka galabsatay?
Dhegeyso.
Aabaheyna muxuu ka galabsaday?
Dhegeyso.
Waayo hooyaday, ayeeyaday, aabahay hal mar iskugu dil.
Dhegeyso.
Haddana hooyaday been ooga sii sheegtay u dhahdo hooyadaa cabtooy waaye. Aniga taasoo dhan ma umalaynaynin.
Hadda waxaan kaa waaninayaa way magitacsi hadda dhacay maan kuu sheegay 20 sanaad kusoo gaadhay noocaase. Arrinta waxaan kugu soo ogaaday waxay ahayd inaad ogaatid xaaladda saxda ah ee jirta. Ana dadaal badan baan ku bixiyey sifa aan usoo ogaado dhibaatada ku haysata. Waan u jeeda aniga sida waxay tahay. Waxba yaana hadal kugu sii dheeraynin.
Nolosheeda maan isdhehin islaam kusoo korisay intaan ku ayada kusoo korinaysay. Ani qayladan ay igu qaylinaysa nacab hooyaday ee nacabtaa keliya umalaynaya, laakiin hooyaday aabee dili karto mise ay hooyaday iyada dishay
Ka gudub. Hooyada yaabaa iyadaas micnaha dee xabad kumay dhufan, laakiin waxaan ku idhahday nin bay u tagtay sixiroola ah.
uma malaynaynin baani. Laakiinse ama xabad ha ku dhufato ama sixroolaha u tagto ama waxa ku samayso, horta sababteeda u dhintay soo maaha?
Haa,
Hooyaday aabbahay gacanteeda sababsaday, sax?
haa,
Ani 20 sano waxaa hor hooyo la-aan iyo aaba la-aan aan kusoo noolaa oo gumeysi aan kusoo noolaa, ayada sababteeda soo maaha?
haa. Anyway, dareenay hadda waxaa kasoo gudub walaal qaali. Muhiimaddu waxay tahay maalintii dhoweyd aniguna dee arrintan baad adna iga sugaysay, aniguna jawaab baan kaa sugayey. Marka waxaan doonayay bal inaad ii sheegto jawaabtii, maadaama adigu tiri waxay u baahan tahay meel weyn iyo inaan banaan ku baxno. Bal ii sheeg jawaabtii iyo waxaa mataqaanaa ay kaala soo gudboonaaday.
Abuu, horta ani maanta arrin aan filayna ii sheegtay hooyaday aabahay in ay buux bilaayo darteeda ay u dhinteen, ayada ay sababsatay. Soo marka walaahi ma u malayn kari inaan ka hadli karo arriman, maxaa la dhihi jiray to arrintaa iga sugaysay maanta uma malaynaya inaan ka hadli karo. Marka adigoona qalad ii fahmaynin, maalin kale ma iiga dhigi kartaa? Because maanta saaida uma rugsanahay, xitaa ma raba caawa guriga inaa aaday xitaa. Soo marka please waa ku baryaa, mar kale iiga dhig.
Dhageyso, horta kugulama yaabayo arrin dee waalidkaaga ku saabsan haddii aad maqashay oo weliba murugo badan micnaha leh. Waan dareemi karaa sababaha ay leedahay inaad u joojiso micnaha jawaabtii aan kaa sugayay. Taas waxba dhibaato ma lahan, balse laakiin horta waxaad ka saartaa ereyga ah maanta guriga ma tegayo. Aniga ma doonayo inay ogaato eedaday cidda adiga kula shaqaynaysa ee wax walba kuu soo ogaatay iyo xaalad walba kuu sheegaysa inaan aniga ahay ma doonayo. Marka inta aad dantaada ka gaadhayso gurigaasaad joogaysaa, yaan lagaa dareemin.
Abo, laakiin maamo ani hooyaday aabbahay dishay se iskaaga soo horbaxna seen haddana hooya aa kusii dhihi karaa ani hooyaday aabbahay, balse ma ogeen soo maaha?
20 sanaad ka soo horbaxaysa walaal, iska dhaaf waxaas. Maad ogeyn hadda hadaad ogaatay intaad dantaada ka gaadhayso gurigaasaad ku sugnaanaysaa, gurigaasaad joogaysaa.
Diyaar.
Caruurnimada iska dhaaf, islaan weyn baa tahay.
Diyaar waaye.
Sidaasaa isku ognahay, dhib ma lahaan. Haddana maadaama aad igu tiri jawaabka ma siin karo.
Jawaabta mar kale ku siina insha Allah oo markaan kale ay ka fiican tahay.
Okay.
Aya.
Shib iga dheh. Maya, maxaa fiirinaysaa?
Aabaa la seexan rabaa, ani waa cabsana, dooli aa guri ku jiro, aabaa la seexan rabaa ani.
Naa lama seexanaysid ee waxaad seexanaysaa fadhiga jooradii kuu geeyey. Maxaa u
Ani aabaa la seexan rabaa, aabaa la seexan rabaa, waa cabsana aabe.
See ula seexanaysaa? Naa istaag, xagga u degdegaysaa?
Xabiibi,
Aabo, aabaa la
Hee,
ma
seexan rabaa ani, aabaa la seexan idhaaf, aabaa la seexan, aabaa
horta istaag.
xabiibi fiiri,
Hee,
la seexan idhaaf.
caawa ma iska daysid intaas ka seexata, adiga xagga ma seexatid fadhi.
yaa caawa ma iska daysid?
Maya, waxaa ka wadaa mataqaanaa qoftan habeenkii dhowr mar ay soo kacee, kaadi soo kacee, soo marka
Anaa geynaa kaadida.
Seexan ani yira idhaaf, aabaa la seexana,
anaa hurdo fudude.
Naa anaa la seexanaya, aabba adi lama seexanaysa, xagga seexanaysaa.
aabaa la seexana ani idhaaf, marib marib ani marib, aabaa la seexana, yira iga
Xaaji, xaaji, fiiri,
Hee,
anu xiya iga xira aabbo.
imaqal.
hee,
Waxa ku weeyey ada xisaab iyo waxbaa ku wareeriyey, ma soo kakici kartide. Qoftanna way kaadi badan tahay, anaa kaa horta fudude. Caawa qoftan intaas ka seexatee.
Hee.
Or aday qolkaa kale iska seexa, xisaabaa ku wareerisay, waa daalan tahay. Qoftan sideed mar, shan mar, lix mar ay soo kacaysaa oo kaadi usoo kacaysaaye, anaa kaa horta fudude, or qolkaa gal.
Maxaa kula seexinaa? Ma jirto, kaadida anaa geynaya, ma fahamti? Ma kula seexanayso, ma fahamti? Anaa dhexdiinaanba seexanaya. Saas hadday tahaybo soo seexanaya inta.
Aabaa la seexana, aabe inta adiga kurubin ay dhaaf.
Seexa halkan, dhexdiinaanba galayaaba. Anaa dhexdiina seexana, abalaynana jiifa halkaas, dhexdiinaan seexanaya.
Ay dhaaf aabe, cunugtaan iga celi.
Na xagga iga siko.
Waan riixaysan dhaaf loo quraane.
Aabbaha ma adigu aabbaha ku qabaa? Markaad leeda waa la seexanaya.
Aabe waan waa la seexanay dhaaf.
Waaba aabbahay baad ba leedahay.
Aabe.
Hay xaaji, muranka joojiya dee, aan seexanay.
War muran layn ma ogii, seexo. Waryaaya, xagee u socotiin oo isku daba gurguuranaysiin oo dhadhakanaysiin?
Xaaji, waa soo kaadsiinaya.
Waa soo kaadisiinaya?
Haa.
Oo marka kaadisiinaysa, maxaa u kaadisiinaysaa?
Aaba, aniga iga soo fakar.
Anaa soo kaadisiinaa, jiifo.
Aabba, wax iga celi karo.
Maya, inaan ku dhibaan diidanahay, iska seexadi dhiman.
Maxaa u kaadisiinaya? Dumar waay, see dumar usoo kaadisiinay? Maada dumar musqul geyn karo?
Aabba.
Dumar baa noqotay.
Soo.
Xaaji, milowda qofta ina xaaskayga tahay.
Xaaskaa goormay noqotay? Hadda xasuustaaba ka dhunsane. Meherkiiba xataa wuxuu ahaa ka kacbuuba noqday. Qof xanuunsan seed u arkaysaa cawradiis?
Hay, qofta ma qaadi kartid, ma fadhiisan kartid, iska dhaaf, anaa kaa.
Maxaa kaa gala? Anaa qaadayo, adaa si u degdegayo, maaqaan wax kaaga xiran.
Aabba, ani waa cabsana, aabba, iga celi.
Na aabaha waay, naga aamus.
Aabba, aabba, aabba.
Wakaas ane.
Anaa kaxin, anaana marinaya, anaa kusoo kaadisiin.
Waa cabsana wayaani.
Naa war mar way soconayaan, anaa kusoo kaadisiin.
Baalkimeynkaa